Saaxil oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil ee sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland sharafta badan, waxaan hortiisa u gudbiyey qoraal aan kaga tanaasulay jinsiyaddii Somaliland, islamarkaana aan ku dalbaday in uu gebi ahaanba dalka layga masaafeeyo, sababtoo ah waxaa shaqayn waayey sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar dalka u dejisnaa. Waxaan jirin maxkamad madax bannaan oo laga dacweyn karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, maayarka Berbera iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera. Mar haddaan sharcigu ahayn mid loo siman yahay, mar haddaan sharcigu ahayn mid shaqaynaya, waxaan sharciga u bartay inaan maanta oo kale, alxamdulilah rabbil caalamiin, inaan dowladda ku sharciga ku waxaa kiis aan leeyahay oo xafiiskan xeerlaanta gobolka Saaxil uu ii furay 1999-kii. Weligay maan dacwoon, cidina may dacwoon. Kiiskaas mar labaadkii waa la hor istaagay. Waxaa ii furtay mar labaad oo kiiska iga xidhmay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ii furtay. Natiijadii kiiskaasi waxay noqotay maanta inaan ka tanaasulo gebi ahaanba jinsiyadda Somaliland. Waxa aan diiday inaan qaato gebi ahaanba kaarhkan Jamhuuriyadda Somaliland ee bilaa qiimaha ah. Waxaa la yidhaahdaa unilateral Somaliland citizenship identity. Waa kaadh hal dhinac yeela ah, hal dhinacla ah. Waa kaadh marba kooxda xilka haysa ee madaxweynayaasha ah, ee xildhibaanada ah, ee maayarka ah, ee ummaddu ay maamustay ee ay dooratay iyo inta u nacamlaysa oo quraata ay yihiin muwaadinka dhabta ah, aanay ahayn ka muwaadinka ka dacwoonaya dowladdooda, ka dariiqa sharci u maraya aanu ahayn muwaadin. Kuwaasunbaa yeelan karaa dhismayaasha waaweyn ee Berbera, kuwaasunbaa xayndaaman karaa dhulalka istaraatiijiga ah, kuwaasunbaa manaafacsanaya dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkan waxaa u soo dhintay kumanaan kun oo qof oo dhallinyaro ah oo iga raganimo badan oo iga geesisan. Dhammaan dadkaasi waxay mudan yihiin dowladnimadooda iyo karaamadooda iyo sharafta. Waxaan go'aansaday inaanan tahriibin, because ma tahriibi karaan. Waxaa jirta sababa afar ah. Waxaana nin lawyer ah, waxaana nin sharci yaqaan ah, ma tahriibi karo afar sababood awgeed. Kow, marka ugu horaysa sabab sharci baa jirta oo ah waxaan ahay qof garyaqaan ah. Saa darteedna waxaa igu waajib ah inaan ixtiraamo shuruucda dalka, shuruucda caalamka, shuruucda dalalka. Saa darteed illegal immigrant ma noqon karo oo dalal shisheeye xuduudahooda kuma geli karo sifa sharci darro ah. Kow. Tan labaad waxay tahay sabab caafimaad. Waxaan leeyahay xanuunka macaanka igu dhacay imka. Xanuunkaasi ma ogola survival iyo silic iyo qadoodi ah. Number 3, waxaa jirta sabab dhaqaale. Ma haysto dhaqaale aan ku safro oo financial ama pocket money oo aan travel ama dalal ku galo.